Jeediyo oo ku saabsan dugsiga sare ee degmada Boocame ee Faarax Maxamuud. Dugsiga anu waxaan ka mid ahay guddida waalidiinta ee dugsiga sare ee degmada Boocame. Sanad dugsiyeedka hadda soo dhammaaday waxaa taakulayn jiray jaaliyadda dad ka mida oo dhowr iyo tobana. Waan jeclahay waxaan ka xasuusta halka magacyadooda inaan ka xuso. Dadkaas oo runtii la soo xafaaray, arday aan badnayn baa dhigan jirtay. Sidaa la ajligeed wuxuu u baahnaa kabid. Kabiddaa waxaa bixin jiray dad jaaliyadda jira oo degmada u dhashay oo ay ka mid yihiin gabadh la yidhaahdo Yaasmiin Axmed Salaad, Aadan Balaag, ninka la yidhahdo Saleymaan oo Cabdille, Xuseen Aadan Faarax, Axmed Faarax Xuseen, ninka la yidhaahdo Maxamed Dhille Casar, Cabdirashiid Faarax Dheere, Cabdiqani Maxamuud Laanto, Cabdulaahi Sheekh Maxamuud. Dadkaas wixii aan ka xasuusto, wixii aan ilaawo cafwan. Siciid, ninka la yidhaahdo Siciid Geele Cali Seed, Jaamac Cali Aadan Garablow. Dadkaas iyo dad kale oo aan hadda xasuusnayn laa oo dhowr iyo tobana baa taakulayn jiray. Waxay bixin jireen macallimiinta laga keeno dibadda. Macallimiinta deegaankana waxaa kaafiyi jiray fiida laga qaado ardada iskoolka dhigata. Sidaasuu sana dugsiyeedkii ku soo dhammaaday. Xoogaa hadda lacag baana lagu leeyahay yar oo ay ballan qaadeen inay soo bixiyeen, lacagtii ay soo diri jireen baaqi ka ah oo 250 iyagu ay og yihiin aanu u sheegnay, laakiin yaro daahday. Dadka waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Dadkii aad waxbarayseen ama awlaaddii aad waxbarayseenna waydin og yihiin, degaankii waydin og yahay, annagu waydinka warqabnaa sidaa dadka wax u tarteen ama u soo barbaariseen. Sanadka waxaa dugsiga sare u fadhiistay 13 arday oo ka baxaya dugsigii sare dhammaystay. Waxaa kale oo aan jecel lahay inay ku soo biiraan aydkii ka soo baxay dugsiyada hoose dhexe oo maxaanku idhahdaa tuulooyinka iyo degmada marka la isku daro 60 gaadhaya. Insha Allahu dadkaas hadday maqmaaqan oo meelo kale aadin oo dhul kale aanay kala aadin, waxaan rajaynaynaa dugsigu iskoolku inuu isku filaado ama taqriiban uu soo dhodhowaado oo uu kabid yar u baahdo. Waxaan leenahay dadkaas aan halka ka magacaabay oo dugsiga sare taakulayn jiray, in badan in badan oo aan taakulayn bay meel la joogaan. Inkastoo waxbarasho badan la taakuleeyo oo waxbarashadu ay badan tahay oo hoose dhexe leedahay oo diini leedahay oo maxadda leedahay oo intaba da taakuleeyaan, haddana waxaa badan kuwa aan inaba taakulayn, midnaba kuwa aan taakulayn, dadkana meel la jooga, degmadana u dhashay. Dadka waxaan leenahay waxaad ku dayataan walaalihiin waxbarashada ka socota degmada oo diiniga leh oo macaahidda lehoo dugsiga sare lehoo hoose dhexe lehoo malcaamadaha lehoo, wax uun kaga kaba oo dadka walaalihiina oo meesha idinkula nool oo sida aad idinkuba dhibka u qabtaan dhibka u qaba oo berafka ku shaqa taga oo wixii yaroo ay shaqaystaan ka soo jara, wixii uun ka soo jara oo ku kaba waxbarashada ku dayda. Dadkaa baaqaasaan u diraynaa, intii taakulayn jirtayna waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay miisaanka.
Oday Axmed Cismaan, runtii aad baad ula soo baaxaadegteen oo la soo xafaarteen waxbarashada diin iyo maadiba. Ilaahay agtiisa waxa weeye abaal baad kaga helaysaan. Ehelkiinuna waa idiin ogyihiin iyo deegaankiinu, oo waxa weye marunbaa maaragtay abaal kaga helaysaan. Runtii miraheediina waad aragteen oo kuma aydan khasaarin, oo wuxuu qofku hadduu wax qabto oo shaygii uu qabtay miraheedii uu arko, waxa weeye faa'iidadeedu wuu hayaa, wuuna ka gamcaa, wuuna ku farxaa, juhdigeeda iyo dadaalkeedana wuu sii laban laabaa. Walaalayaal, waad aragtaan dugsigii sare, sida uu Axmed sheegay, sanadku waa dhowdhow yahay. Haddii 60 arday oo dugsigii hoose ka soo baxday, ayd ka soo baxday ee form one-ka berri maanta inoo fadhiisanaysa ay soo baxeen, waxaa laga yaabaa wuxuu u baahdo inay yaraato ama isdhoweeyo. Sida ay sheegeen odayaasha, lacagna waa lagu leeyahay, iskuulkiina hadda wuu xirmay, inuu dib u furmana waa la rajaynayaa. Waxaan idinkula talinaynaa midhaha aad soo wadeen ee dugsiga sare, haddii 60kaasi inoo galaan iyo intii horey u dhiganaysay oo uu isu keen bixiyo iyo haddaan isu keen bixinba, inaydan halkii kaga harina aad isha ku haysaan ilaa iyo waxa weye dugsigaasi uu la wareegayo xilkiisa.
Dhammaanteenna waxa weye aynu u wada guntano, annaguna xilka wuuna saaran yahay, fardi iyo jamacba wuu inoo wadan saaran yahay. Arrinta kale waxa weeye runtii aan idinka hambalyeynayno oo idinka mahadcelinayno, Ilaahay baa mahad leh, waxa weeye waxqabadka aad gelinaysaan khayriga, hadday waxbarasho tahay, hadday taakulaynta dadka baahan tahay, intaba waa idinka hambalyeynaynaa. Waxaad arkayseen mirihii aad qabateen macadkii diiniga ahaa, ardaydii ugu horreysay ka takharujtay shalayba xafladeedii la qabtay, waa mirihii aad ku tacabteen qayb ka mid ah. Xafladdii baanu halka lagu qabtay ilaa shalay halkan ka socotay. Qur'aanka kariimka ee wax la qabto iyo wax la barto ugu qaalisanaa aad ku bixiseen, barashadiisana hanti ku bixinayseen, tan maanta halka ka socota aad ku suurtageliseen aad hantidiina ku bixiseen. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilahay idinka abaalmariyo, wax ka fiicanna Ilaahay idinku bedelo, dadaalkana laban laaba. Waxaan idiin rajaynaynaa khayr fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.